Militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in kaabiga ay ku hayaan degmada Jamaame oo iminka ay ku xoogan yihiin xarakada Al-Shabaab. Qodobkani waxaa eegaya wariyaheena Faarax Ibraahim Yacquub.
Gaashaanlo sare Maxamed Ibraahim Buule waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku wajahan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo saraakiishu ay sheegeen in qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii ay ugula wareegi lahaayeen Shabaabka muddada dheerba xukumaya Jamaame. Waraysi uu siiyey gaashaanle sare Maxamed Ibraahim Buule Radio Danan, waxa uu ku sheegay in waxay soo gurguurtaanba 8 kilomitir oo keliya ay ugu harsan tahay Jamaame inay xabad ay ku ridaan, maadaama Shabaabka halkaasi ay joogaan.
Ciidamada maanta waxay galeen muxuu meel la yidhahdo Coban oo looga gudbay Jamaame, magarat. Ninkii cadowga ahaabaa halkaa muxuu ahay ku xilnay socodkoodii aan kaga soo noqonay meel la yidhahdo Ambiyo oo looga gudbay magaalada Jamaame. Waxay u jirtaa ilaa iyo 8 kilomitr. Markaad joogta Bangeeni, Jamaame waa ku muuqataa, soo maha? Maya, waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka maamulka dowladda Jubbaland oo iskaashanaya. Maya, ajaanib ma jirtaan ku ilaa 60 kilomitr ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka dowladda Jubbaland muxuu ahay halkaa ka howlgalaya. Ayadoo maya, waxa waaye cid xaq ku socota, cid xaq daro ku socota isma celin karaane. Ilaahay waxaa amarkiisa, anigoo hadda Ilaahay inoo hiilinaya, waaye xaq baan ku soconaa, dowladnimaan ku soconaa, Soomaalinimaan ku soconaa, dalkaan leenahay. Cid kastoo Soomaaliya xadka kusoo xadgudubtana waa la dagaalamana, guushana annaga kale, ma garat. Hadafkayna wuxuu yahay in aan gobolada Jubbooyinka oo dhan gacanta ku dhigno oo aan kala wareegina cadowga kusoo duulay Soomaaliya ee ka yimid caalamka, beesha caalamka oo dhan ka yimid oo nooc kastaba iskugu jiro ayaan in rabnaa inaan ka xoreyna hadduu Alla idmo. Haddana muxuu ahaye kuwii oo firxada Jamaame iyo waxaa lagu sheegay soona Kamsuma, ma garat.
Warkan ka soo yeeray saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku wajahaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ay isla socdaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qeybtooda dalka Kenya, ayaa haddana bulshada ku nool degmada Jamaame ayana aana ka dhigi lahayn duulaanka ku.